Tababarkan oo socda doona muddo 3 maalmood ayaa weliba uu ku saabsan yahay mashruuca reedan heliisyowka iyo taageerowka federaalismka, nabadeynta, isdhexgalka bulshada, cadaaladda, wada nooladowka, fidiyowka dowlad faylahaanta iyo weliba geeka laka gobday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo reedan heliisyowka Koonfur Galbeed. Welibana ha ku qeyb galay ku dhowaad dhalinyaro deerasa 70 oo waaniyo ka nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tababarka oo ay fuliyayaan Somali Youth Vision iyo weliba useeya mashruuc reedan heliisyowka iyo taageerowka federalismka, welibana dhalinyarada iyo barada doonana wala xiriir reedan heliisyowka federalismka iyo isticmaalowka hufnaanta ee baraha bulshada. Seminaarkan oo ay ku qeyb galeen macalimiinta biyayeen tababarka aan xukuumadda shaqaalo wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta maamulka degmada Baydhabo, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dhaqaalo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo reer Koonfur Galbeed, Mustaf Sheekh Cabdulaahi Adafa. Tababarkan iyo antisi socod waliba laha ka bandhigi doona hibooyinka dhalinyarada iyo leyin aqoon iswadaarsi, horumarinta arrimo bulshada iyo ku shaqeeyowka federalismka. Yaa waliba ka horeyntii furitaanka tababarka ku hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Cabdifataax Cali Mursal.
Sidun lasoo maanaa ka jarne timekii oo magana doorashooyinka ka jarna inshaada dhalinyaro badan aan ma isticmaalase maanaa insha Facebook iyo yani waxyaaba lamid ah Twitter iyo maxaa meel la inshaada yani aalado la isticmaalo isticmaalayaan aalado si meel baahan yahay waxyaaba positive lan isticmaal, sababtee deegaanka hobada qurxisato oo hadallada quruxsanaadaan inshaada yani image-kaada baas image failus ay maybe waa inshaada yani may ku turjumaasa deegaanka deegaan faylay dhalinyaro faylan ku nool oo wala baratay. Marka barnaamijka barnaamij oo noocaas ah mayba ma rajeeya intii sin faa'iidaystaan oo magaaladan maanaa inshaada walka bedeli doontaan.
Isxaaq Maxamed Mursal Isaaq Fana, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo dhiniga kiishay ku hadlay seminaarka iyo weliba usiina ka booriyay dhalinyarada inay ku faa'iidaysadaan muddada socda tababarkan.
De haddii sheyga oo mayla raayisa inta ka qoran lani cazumi in kelmad ku jeedin may ka qasbanaadanaha lama shay muhiim oo lamadaba man hal erey ba alla ka dhigaa intii ku erna. Tan kuwaad wali faday intii ku bilaawo mahadnaq Somali Youth Vision iyo UNDP iyo wasaaradda arrimaha gudaha ba inaan ku mahadnaga barnaamijkan muhiimka iyo ha abaabuleen. Dhaqan ahaan may la ere dib u heshiisiin ama wada hadal, federalism may la eraay may la ere tan oo buugga ka aragteen waaba aragteen, laakiin may faday walyar wada hadal una may qabna dhaqan ahaan may qabna way qabnaha wada hadal wali la eray kii isan gordaasen markii dhalinyaro, oday, dhaqan markiina niskooy geedo hoostiyona niska kooyay oo laku wada hadlaay dadka walaalka eh isla degaw isku deegaanka eh si nabadan ku wada noolaadaan. Way jara jartay nidaam, nidaamkaas marka heer kasta tuulo, degmo ilaa iyo gobol may la raayis wala laka dhaqma jari kiya marka markiisa kale lan casriyeeyey way laka qasbanaaday adduunyada kalena dib u heshiisiin i wada hadal may qabto unina may qabno una may qabno. Marka una dhaqan fayleedan suubanga qabna oo runtii dadka muslimiinta ah mar kastaba qofka may la raayis lagu fiiriyay dhibaato intii indhina in la er walaalow wada hadalnoy, saas ma aha, walaalow wada hadalnoy. Wada hadalka marka may sheenay, wada hadalka may sheenay isfahan, wada hadalka may sheenay runtii in xal la deera waana may la raayis lagu horseedo wal kasta oo deegaanka iyo dadkaba dhiban sheena fadi. Maysin ku rajaanaha intii oo lan fadhiina lan dhegansana shumac iyo tiimshay lan dhegansana, laakiin walaada koo guuxayna ka darta macnaa fikirka erta guys geedka may la raayis una may federalism ka dhinun aanan fahansanaysa bahaytay qalad ii sax ma jarto, laakiin may macnaha intaas may ku era fadeen in erta participatory la ere lagu qiib gala. Lama maysin ku rajaan haddii walaamo la sheega shalay oo walaamo adan kasaana lakiin ka sheegna iyo haddana beriyey oo walaama haddii lakiin sheego isku mid ahaadase micnihii isbeddel kooyo la fade Inta madii aad ku tabaas isbeddel kula tabta.
Mustaf Sheekh Cabdulaahi Adaf, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudo, Dowladaha Hoose iyo Reer Heliisyowga Koonfur Galbeed, oo furay tababarka, ayaa weliba uuse sheegay inay reer heliisyowka iyo taageerowka federalismka use eye koo koran qaada kora isdhexgalka bulshada, nabadda iyo baro bulshada oo si hufan la isticmaala. Walibana dhalinyarada intii socda tababarka kala dardaaramay iniyo ku qeyb qaadaan aqoon iswadaarsiga iyo ku qeyb qaadowka barnaamijyada la hakajeedi doona tababarka muddadiisa socda.
Runtii siisin boorka ka araga haytan waliba waaye mashruucan weji badana leey, laakiin ujeedada kuwiin waliba waaye dib u heshiisiintii iyo arrimaha federaaleynta, qaabkii landeersii lahaay dhammaan deegaanada, qaab wacyigelin laka deersi, qaab oo meel raayus soo bandhigid niyoon laka deersi. Hata geeka dib u heshiisiintaas iyo federalismkaasaytii dhammaantiyo isnomalku wada hadlahay, way focuska la saarahaye dhalinyarada doorkiya kaleta nabadeynta, engagementgaas oo dhalinyaradaasaytii iyo fahamka oo meelahaas nidaamka federaalka. Runtii dhalinyarada markii lagu hadlo waliba waaye iyo nabadeynta wayba ka bilaawdaas isdhexgalka ee ku bilaawdaas. Dhalinyarada markii isdhexgalan wayba kuwee lamada qofood wala inis qabeen, hataa haddii meel iska argaan intuu is afiyeen, isdhexgalkaasaytii kubaad wayba kuwee wada hadala kuwee, markii la wada hadlona wayba kuwee heliisa kuwee, heliisa wayba kuweena nabada kuwees macnaha. Marka ujeedada kuwiin oo marka dhalinyarada oo hata Somali Youth Vision oo hata geeka maalmo barnaamij ka socdo doona nin wadaan wayba kumid ahe dhalinyaradaas iyo doorkii oo kala hadalhaayeen nabadeynta. Siisin wada ogsoontiin waliba waahe dhalinyarada xilli sheel rooga Soomaaliya boqolkiiba intaas dhalinyaro badan la ere, laakiin waliba waahe way aragaase markii oo baraha bulshada iyo walaada fiiridan dhalinyarada furstooyo hayse intii isku dumiyayaan iyadoo oo waxyaabo badan wanaagsan la sheego karo yaa wayba la sheegay fake news, yani warbixino oo anjar yaa la sheegay. Fake newskaas dadkana Soomaalida yar uba badan yihiin dad xamaasiyiin ah, nankee way aragaas intuu is dhegaysido wararka oo xogta saxda aan ka salaysnayn, waqti intuusa siyow eedan ku yariin dhinaga nabadeyntii oo wararka saxda ah intuusa dhegaysid lahay ku gaarta, taasoo hadhowta in horseedasa mustaqbal je intuusa horumarka bahataa iyo nabadeyntii isa bulshada ka saarnay intuusa qayban kanaga. Wayba jiraan walleero reconciliation, South West Reconciliation Conflict Mapping. Wayba waa insha Allah dhalinyaradii oona wal sii wareysan doono qaabka oo meerays meelo dhibaatooyinka ka jiraan, dhibaatooyinkaasi may sababahay kulli walaa wasaaradda iyana ku shaqeeya hayta iyo meerays xafiiska madaxtooyada iskula shaqeeyaan barnaamijyadan oo dib u heshiisiinta iyo meerays federaaleynta. Marka qof kasto kale oo ka shaqeeya ururadan yoon hadhawaayaan waan la shaqeeyaan. Waa raayus eediyada mahadsantiin. Insha Allah way balaha shirka way banin ku furinyaa si rasmi ah, waana way rajayntiisan ka faa'iidaysan doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.